بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah, wabacd. Cashirkeena koowaad waxaynu ku kaga soo hadalnay nimanka la yidhaha Bani Israa'iil waxay aaminsan yihiin, qaabka ay isula wen yihiin adduunkan, waxa ay ka maagan yihiin diin inay u arkaan cadowgooda koowaad. Arrimahaasaynu kusoo ishaarnay. Waxaynu weliba aynu soo marinay diinta Islaamka qaabka ay ula direen oo nebiga dilkiisa ay xaawileen oo khilaafadii ay dumiyeen. Markii ay dowlad heleen oo dhinaca Maqrib iyo Masr iyo dowlad ka heleen, wixii ay sameeyeen baa la garanayaa. Oo maantay musiibada weyn oo nagu dhex jirta oo tasawufka iyaga ayaa sameeyey. Bombooyin waaweyn oo halis ayay dulka geliyeen baa la odhan karaa oo qarxay. Dowladdoodii markii la riday qarxay. Waxay kaloo soo abaabuleen reer Yurub dagaaladii labada qarni socday bay soo abaabuleen oo silibiyiinta loo xuruub silibiya la yidhaahdo, khilaafadiina way dumiyeen. Arrimahaas ugu waaweyn musiibooyinka ay geysteen. Aan u gudubno maxay ku sameeyeen masiixiyadda. Innaga dhibka inoo geysteen, dadka ay u sheegteen inay nebi, nin iyaga kamida nebi inuu u yahay Bani Isra reer galbeedka, maxaad ka sugaysaa? Bawl ninka la yidhaahda Mashaa'uul waa nin Yahuudiya, waa ninka masiixiyada bedelay, nebi bayna ka aaminsan yihiin reer galbeedku. Antow taariikhdan kow ka soo bilaabnaya, waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Ciisa markii uu dhashayba qaab mucjiza inuu ku dhashay, mucjis ahaana Ilaahay uu ka hadliyey subxaana wa tacaala. Markay yidhaahdeen xaggeed Maryamay ka keenteen canugan, hooyadaana qof fiican bay ahayd, adigana saan lagaa filmina waa sidee? Waa kii hadlay oo yidhi: inii Cabdullaahi ataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu awsaanii bisalaati wazakaat. Mucjizadaas inay aqbalaan bay ahayd. Ilaahay uu ka hadliyey oo nebinimada xilligaaba uu sheegtay, kadibna uu ku barbaaray inuu iyadoo ka muuqata malaamixdii nubuwada iyo khayrka iyo mataqaana ixsaankii ay uu ka daahiray. Markii nebi noqday intaasna ma aysan aqbalina, waxay yidhahdeen waa waladu zina. Isaga iyo hooyadiisba waxa weeyaan way takoreen oo way dhaleeceeyeen. Markii uu nin weyn noqday oo risaaladan uu bilaabayna, Ilaahay uu kusoo dejiyey injiishiina, waatay Yuhuuddii ku dacweysay ninkii la oran jiray Baladis, boqorkii Ruumaanka ahaa waddanka haystay uu gumaysanayay. Baladisow ninkan waxay dhaheen Yuhuudda wuxuu rabaa inuu hogaamiye u noqdo, uu maaragtay xamladna uu kugu soo qaado oo kugu dagaalgeliyo, wax ka jiraana ma jiro. Markaas waatan lasoo xiraya. Marka taasi haddana war qaab kale uga faa'iidaysteen, waxay leeyihiin nimanku niman cajaa'iba wey. Waxay yidhaahdeen markuu la hadlay boqorku wuxuu ku yidhi: aniga mamlakadeyda adduunkan maba ahaba, nin adduunya raadisa maba ahay, shaqaba kuma lihi, reero aakhiraan ahay, wax saasoo kale ah oo naftigooda mawduuc ah, wax jiraan ahayn. Calaa kulli xaal dagaalkaas ayay mataqaanaa ku wadeen 18 sano yay risaaladii shaqaynaysay Nabiyullaahi Ciisa, oo maaragtay waxa uu ka shaqaynayana waxay ahayd Towraad buu dadka ugu yeeraayey, oo waa kan dhahay: bucithtu liutamima naaquus walam ubcath lianquda naamuus. Towraad inaan dumiye la iima soo saarin oo buriye, inaan taam yeelo ayaa la iisoo saaray. Ilaahayna qur-aankeena wuxuu inagu leeyahay kitaabkiisa munazilka, wuxuu ku leeyahay isagoo Nebi Ciise ka sheekeynaya: wa musadiqan limaa bayna yaday. Rabbi waa isoo diray anoo rumaysan wixii iga horreeyey oo Towraada. Wa musadiqan limaa bayna yadaya min atawraati iyo waliuxila waliajli an uxila lakum bacda maa xurima calaykum, wixii laydinka xarimay waxyaala ka mid a. Nebiba Ilaahay ma soo dirin Nebi Muuse ka gadaal ilaa cala Tawraat mooyaane. Nebiyaasha oo dhan reer Bani Israa'iil oo Muuse ka dambeeyey cala Tawraat un bay ahayd. Nebi Maxamed waxay ku yidhaahdeen Yuhuuddii joogtay xilligiisii, waxay ku yidhahdeen: annagu wax ku doorsan mayno Towraad, maaragtay inaa nebi taha waa ognahay, laakiin Towraad annagu kitaab kaloon ku doorsanayna ma jiro. Waa ujeedaa marka Towraad bay rususha wada ahaan jirtay. Marka maxaa dhacday markii arrintaas ay muddo badan ka shaqeeyeen oo markii dambe ay dilka u qalqaaliyeen oo boqorkii uu go'aansaday inuu dilo, Ilaahay waa kii rafciyey subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ciisa, uu sidaas arrintaas ay ku dhammaatay. Wax yar kadibna wuxuu bilaabay ama horaba u waday ninka hadda nebinimada ay u doorteen oo Shaa'uul la yidhahdo ama Bawl hadda ay ku tasbiixsanayaan oo nebi ahaanta u aaminsan yihiin. Wuxuu bilaabay inuu xawaariyiinta jaajuuso Oo ciidan inta u adeegsada u kaxeeyo Talaabiib, inta Dimashq ka kaxeeyo Talaabiib inuu geeyo oo xabsi lagu shubo, maalinba laba la kaxeeyo, maalinba laba la kaxeeyo. Suu saa u waday, ayaantii dambe waa kan yidhi, anoo soo socda nuur baa igu shidmay xoog badan, markaasaan suuxay, markaasaa la ila hadlay, Shaaul, Shaaul baa la yidhi. Awel maye, ha Bawl marka dambe la baxaya, Shaaul, ha sayid, man ant? Ana alyasuuc, ana rabbu. Meesha uu ka bilaabayo marka Nebi Ciise waa ilaah, ina ilaah, waa meeshaas. Ana alyasuuc, ana Ciise bnu Maryam, ina Maryamaan ahay, waxaan ahay inankii Ilaahay baan ahay. Waxaan rabaa, maxaa iga rabtaa? Waxaan kaa rabaa ka riis almasiixiya, masiixiyada tiirka u aas. Lima tuhadiduni, maxaad ii handadaysaa oo ii mataqaana ii dahaadaysaa, ii dhibaysaa? Maalinkaasaan usheeda waxaan u qaatay kuleeyahay inaan masiixiyada u shaqeeyo. Been weeye, waa kaafir raba inuu diintii bedelo. Xawaariyiintiiba u tegey, xawaariyiinti waxayna war naga joog, war hana soo dhex gelin. War maya, anigu waa islaamay oo diinta idinla qaatay. Barnaan baa yidhi faraha ka qaada, wuxuu yaa waa arki doonaa. Suwa u hulaabnaa halkaas oon dadka waxba ugula akhrisanayno, maaragtay, sidii nin loo waxyoonayo gaar u fadhiyey. Ayaantii dambe ninka la yidhaahdo Barnaba ayaa dacwo wuxuu aaday dhinaca Gariiga, waan ku raacayaa buu yidhi, waa raacay. Markii uu tegey, nin ardaya inuu noqdo soo markii diin ka faa'iidaysta ninkan ma yeeline, xalaqo gaar uu samaystay. Xalaqadii haddii dadka waxay yidhahdeen, Barnaba, waxa aad sheegaysa iyo waxa Bawl uu sheegaya isma laha. Bawl wuxuu leeyahay Ciise waa inanka Ilaahay, ana rasuulkiisi baana. Acuudu billaahi, war waxaas ma jiraan, ninkaa gaal weeye, been iyo idin sheeg, warkaagaas iyo kiisa xaqa u dhow bay dheheen. Ilaa dadkan waa dad sanam caabudo wey. See Ciise waxbuu dili jiray, waxbuu nooleyn jiray, see loo oran karaa maaragtay inanka Ilaahay maaha? Marka halkaasuu ka bilaabay wixii markaa ka dambeeyey inuu dejiyo waxa la yidhaahda injiil isaga u khaasa oo gacan ku samaysa ayuu bilaabay. Wuxuuna ka soo naqlinayaa maxkamad Sandriin la yidhaahdo oo lahaan jireen Yuhuuddu ay Dimashq ku lahaayeen, nin isaga sheikh u ahaay oo joogo Camaana wiil la yidhaahdo baa warkan usoo qadima, waana waxay yuhuud oo dhan ay afkaar ay isku soo dardarta weeye. Sidaasaa risaalada lagu sameeyey. Risaaladan marka ay sameeyeen nimankan oo tii Ilaahay soo dejiyey khilaafsan, maxay ka kooban tahay? Culummadu waxay dhahan lix qodob bay ka kooban tahay. Qodob waxa weeye wax yar oo sandareertaa oo korka laga carfinahayo, sida cuntada lama carfiyo, oo Towraad iyo Injiila, waa adkaar yar iyo xoogaa mawaacido wacdiya iyo bas wey, iyo salaada meelaha laga farfooriyo laga qaylqaylyahay iyo waxyaala noocaas oo mawaacid yar oo lagu carfinayo wey, iyo sixirka iyo kahanada oo mucjiza lagaga dhigahayo oo lagu xoojinayo, burhaan looga dhigahayo. Laba qodob soo maa. Afarta kale waxa weeye falsafooyin wey. Falsafa waa midda caalamka o dhan ka jirtay oo aynu dib uga sheekayn doono, oo ah caalamka dhan inuu ka jiro tathliith wax la yidhaha, saddex ilaah oo isku hal ilaaha, oo boqoradu ay sheegtaan inay ilaahya yihiin meel walba. Faris bay ka jirtaa, Masar bay ka jirtaa, Yurub oo dhan bay ka jirtaa, Hindi bay ka jirtaa, saddex ilaah oo isku hal ilaah. Waana meesha uu ka sameeyey tawxiidka alab walibni waruux alqudus, axadiyatun fi tatliith wa tatliithun fi laxadiya. Diin walba caqiida bay waa inay ku istaagta, caqiida la-aan hadday ahaato maba shaqayn karto. Ictiqaadkii marka wuxuu noqday waxa noocaasa khuraafada caalamka oo dhan ka jirta oo laisku soo aruuriyey oo hal mid. Taas waa dhinaca caqiidada. Axkaamtiina wuxuu odhan doonaa Towraad waa la iga saamaxay aniga, waa la iga rafciyey. Marka maxaa ku soo baxay? Axkaamna ma jirto, caqiidana ma jirto bataatanba. Xoogaagii axkaam tahay oo injiisha ku soo aroorayna waa la tirtiray iyadana, oo meesha waa laga saaray, wax jiraaba ma jiro. Towraad maxaa ka mid ahaa? Injiil maxaa ka mid ahaa? Mathalan axkaamta uu baaba'shay waxaa ka mid ahaa asnaamtu inay xaaraam yihiin oo guri iyo masaajid midna aan la keeni karin. Waxaa ka mid ahaa meytadu inay xaaraam tahay. Waxaa waxa baktiyey inay xaaraan yihiin oon la qalan karin. Waxaa ka mid ahaa gudniinkaa ka mid ahaa. Waxaa maanaa adiga masaa'il saas oo kale dhowr kulli Injiil Barnaab baa laga helay, isagu waa la diradhay, waxba ma jira, wax diin la yidhaahdo ninku meesha waa ka tirtiray. Waxaan sheegnay marka afar falsafaynu niri soomaha, iyo labada aan soo sheegnay lix bay ka kooban tahay. Falsafa waa midaasoo waa xagga caqiidada, kufriga caalamka jiray oo dhan oo maaragtay mid kamid ah, qeyb kamid un lasoo qaatay wey. Ilaa waa isku wada nooc, waa saddex ilaah isku hal ilaah. Kaas waa dhinaca caqiidada. Dhinaca axkaamta ama axkaam ma jirta ee waxyaalaha uu diinta ka dhigay waxaa ka mid ah ibaaxiyadii ay ku sugnaayeen reer galbeed sideediiba u qiray, oo falsafadaas wuxuu yidhi waa saxan tahay. Falsafadii Abiqor ninkii la odhan jiray oo ibaaxiga ahaa, heesaaga ahaa, oo ku heesi jiray 6 qarni buu ka horeeyaa Nabiyullaahi Ciise, waa qarnigii lixaad qabla Ciisa calayhi salaam. Wuxuu ku hees jiraa la yidhi ilaahyada kore siraac iyo dagaal baa ka dhexeeya, iyaga is haysta, innaga khayrkeenna iyo xumideenna midna uma soo jeedaan, wakti uma hayaan, cayaarta inoo tumo, dheesha inoo tumo. Markaas isku dhacdaa dhug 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 dhug, in ibaaxiyahoo dhalinyarada ay jecel yihiin oo ilaa iyo mataqan xilligaas reer galbeedku uu dhalinyaradu ay ku ta'athursan tahay weeye. Ibaaxiyadii marka tabteedii baa loo daayay. Sow laba ma haysatid falsafo. Falsafada saddexaad waxaa weeye falsafa rawaaqiya. Falsafa rawaaqiya waa tasawuf fool xun oo waa buudaha oo kale ayay shabahdaayo. Waxa weeye inqidaacu lkuliya can idunya, qofku adduunyo oo dhan ba inuu ka dhex baxo, geed iska waabto halkaas uu mataqaanaa. Marka waa kaa'in laa calaaqata lahu bidunyaa. Qofkaas noocaas oo rawaaqigahay waxaa sii dheer inuu ku cibaadaysanayo naftiisa inuu halaago oo inkiro jiritaankiisa. Waa inuu waxaad maqlaysaa ninkaa shiikh buu ahaa, 15 sano ceel buu ku jiro, hal lug buu ku taagnaa, kaasi maaragtay ma qabaysan intaasoo sano, 30 sano, 20 sano ma qabaysan, injirtaa korkiisa dareeri jirtay. Tacdiibu nafs, qofka naftiisa inuu cadaabo, waa falsafa rawaaqiya oo uu ka dhigay diin ka dhigay. Meeqaad haysataa? Saddex falsafo sooma haysatid. Midda afraad waa falsafa mathraa'iya, waa mingis iyo boorane. Mingiska iyo booranaha inagu marka dadkeenu hadday u tagaan si loo gaalaysiiya, waxaa la odhanayaa, waxaa tidhaahdaa cudurkiini waa la arkay, caafimaadkiina ha la arko, oo waxaa loo tiirinayaa mataqaana awood rabbi baa la siinaya. Ayagu saas ma ahayna, asnaam baaba meesha taalila, waa dad gaalaah. Asnaamta wuxuu aaminsan yahay inuu ugu taqarubo wax nool oo halkaa ku gowraca mooyaane, cudurkan iyo musiibadan inayan ka harayn. Waxaadna og tahay booranayaashu iyagaa ku sii daaya dadka, jin bay kusii daynayaan, kadibna waa ka daaweynayaan, waa ka reebayaan markuu xoolo keeno oo una gaaloobo. Halkan marka asnaamtaasa xoolaha loo qalaya, loogu tabarucaya. Ninkan biwaasitatilkaahin, ninkaa kaahinkoo meesha joogaana waxa weeye ilaahyadii waa raali noqdeen, hantidii waa laydinka wareejiyey, waa caafimaadeen, socda buu leeyahay. Marka arrintaasna muxuu ka qaatay? Xagee buu ka keenay? Muxuu ka iqtibaasay ninka la yidhaha Bawl? Wuxuu ka iqtibaasay waxa la yidhaha fikrat alkhalaas lilkhadii'a almawruutha, khadiicadii bashariyado dhan Aadan ay ka dhaxashay, geedkii Aadan uu cunay markii jannada laga soo saarayay, dembigaasa bashariyado dhan loo haystaa buu ku warramay. Marka Ciise wuxuu isu dilay, isagaa isdilayo, wuxuu isu dilay dembigaas inuu Ilaahay basharka u dhaafo. Waa been, khuraafaad. Waa marka dambe oo masiixyada ay duminayaan Yuhuuddu masale ay adeegsanayaan wey, ay leeyihin see ku dhici kartaa kumayaal sano, 4000, 5000 sano ka hor awowe mataqaanaa dembi uu galay in inankiisi oo nebiga mataqaana u qisaaso Ilaahay? Ilaahaas ilaah jira maa, mid naxariis lana ma. Waa been marka hore la sameeyey. Almuhim, qadiyadaas waxaa ka ratimay in la yidhaahdo fikraas waxaa laga dhaxlay so Ciise inuu dembiga bashariyado dhan la dhaafay isuma dilin, anigana dembigayga si loo dhaafo waa isdilaya. Intixaarka waxaa la yidhaahdo qofku inuu isdilo waxay noqotay asma alghaayaat wa afdal alqurubaat, wax Ilaah loogu dhowaado waxa ugu maaragtay ugu wanaagsan, cibaadada ugu fiican buu uga dhigay. Marka masiibadaasaa laga dhaxlay. Rawaaqiyadiina waxaa laga dhaxlay qofku noloshaba inuusan shaqo ku lahayn. Hadda ma jirtaan umalin, iyado waa iska dhamaatay soomacooyinka iyo geedkii la geli jiray. Midii kale oo ahayd falsafa ibaaxiya riwaaqiyan ibaaqoriya, ibaaqoriyadina waxaa laga dhaxlay oo walaa maanta reer Yurub ay musiibada ay la circiirayaan, qofkii inuu noqday daxiyatan lishahawaati, shahawaadkiisu daxiyo u yahayo, siduu daraag iyo dhilaysi iyo dulli ugu dhex jiro. Markuu soo baraarugo wuxuu raadinayaa dhaqaaluu rabaa, waxbuu soo dilaya, waxbuu soo dhacaya. Waddan reer galbeed oo aan ka jirin maafiya wax dilaysa oo wax dhacaysa miyaad aragtay? Ma jirto kulli. Marka sababtu waa maxay? Waxa weeye wuxuu rabaa wuxuu ku tunto ku raaxaystuu rabaa. Marna daraag bu waa daraagaysan yahay, markii shaqo tegi lahaan wuxuu shaqo ma hayo, waa in wax soo dhac, wax soo dila. Marka calaa kulli xaal, marka waa diin afartaas lixdaa qodob bay ka samaysan tahay: sixirka iyo kahanada, intaa yaroo wax lagu carfiyey oo Towraad iyo Injiil oo adkaar iyo ah, iyo maxaan ku rahdaa wacdi ah, iyo in adduunyo la iska naco oo gebigeeda wax jiraba aysan la inkiro. Labada qodob, sixirka iyo kahanada oo iyagu ay ku shaqaystaan oo dadka ay wax iyo afartaa qodob falsafada. Marka bal inta aan ku gabagabayna galabtay, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.